Galabta halkan waxaan isugu nimid inaan Ilaahay isxusuusino. Allah rabbulcaalamiin waa rabbigeen. Qolaan markuu idhi intiina meesha fadhida 20 milyan oo dollar yay ugu jirtaa akoonka yuu ugu jiraa, way aamuseen. Mar labaad baan ku celiyey, way iska aamuseen. Mar saddexaad kii ag fadhiya wuxuu yidhi iska wad sheekh, liannu 20 milyan dollar kii akoonkiisa ay ku jiraan halkan ma fadhiyeen galabta, hawlo kale u qabsan lahaa, iska wad hadalka. Waxaan idhi ma haysataan ma aha? Haa, 20 milyan dollar ma haysataan soo ma aha? Haye, 20 milyan dollar yaa ogol inuu qaato oo labada indhood iska bixinaya laga iibsadaa? Ma jirtay dheheen. 40 haddii laga dhigana waa iska aamuseen, ma jirto. 100 milyan oo dollar yaa qaadanaya indhaha iska bixinaya? Ma jirto. Adduunyadoo dhan baa yidhi, adduunyadoo dhan ba haddii laysiiye buu yidhi, mid dhulka muggiisoo dahaba labadayda indhood ma bixiyeen. Haye, adigu imisaad ka bixisay? Ila wax walba qiimuu leeyahay soo maha? Qiimihii iibka waa diiday, dhulka muggiisoo dahaba qaado, labada indhood keen waa diiday. Adigu imisaad ka bixisay? Kam dafact litataxasal calayha? Walaa shay, majaanan. Haye, kii ku siiyey ee kuu galladaystay ee kuu ilaalinayay ilaa hadda nicmadiisa aad ku jirtay, ma la socotaa indhahaaga hadda? Waxaan ilbiriqsiga la yidhaah, ildabka le dadka qaar hadda taasoo kale waa laa iraadi, waa tilqaa'i. Laa iraadi af Ingiriis maxaa lagu dhihi karaa? Yani automatic, automatic ba iska noqonaysa. Adigu uma qasdaysid. Maxay ku sheegeen intaas? Mar bay tiriyeen, way tiriyeen ba male 12,000 oo goor miyaad maalintii sidaas tiraa bay wax saas ayaad samaynaysa. Haddaad isku daydid inaad kala hayso oo aad ku qasabtana, indho waaba ku xanuunayaanba. Oo waxaa lagu leeyahay ilbiriqsiga aad samaynayso oxygen bay u tahay, sidii nafas hawo ay qaadanaysay u tahay. Haddaad ka joojiso ishii waaba qallalaysaaba. Wixii sidaas ahaa laa iraadi buu ka dhigay Ilaahay subxaana wa tacaala. Adiga ikhtiyaarkaaga laguma siinine, waa lagu fududeeyey. Iyo nafaskoo kale iyo hawadan aad qaadanaysa iyo umuur fara badan iyo wadnaha garaacaysa iyo umuuro badan la ikhtiyaara laka fiih. Marka nicamka Ilaahay ma majaanan baa? Muqaabil male miya? May muqaabil way leeyihiin. Maxaa lagaa rabaa? Kow, inaad u garato annaha min Allah inay tahay. Laba, inaad ku mahadiso Ilaah. Waxaa nabigu nooga sheekeeyey calayhi الsalaatu wasalaam kama fi lxadiid, nin baa wuxuu ahaa caabid, 500 oo sano ayuu meel jasiiro cidlo ah oo dhinac walbaba baddu ay ka xigto, dhinac walba badda waxaa ka xiga. Sheekhu kana fiican ba halkan waa buuqaya horta ma ismaqalnaa soo ma ayro nagada haddaba kan nagada buuqiisa badan u ah saaka iyo shalay maarka iska bahalka iska hagaajiye. Allah yakrimkum. Hada arajul alcaabid Saalix 500 oo sano jasiirad dhinac walbaba 4000 oo kilomitir oo bad aba ka xigta, halkaasuu 500 oo sano cibaado uun ku jiray, shaqo kale ma hayo, taagan yahay, waa sujuudsan yahay, waa rukuucsan yahay, keligii, ilmo meesha kuma hayo, walaa xaas walaa shay, ma rabo, cabid wey. Ilaahay meesha wuxuu uga soo dhex saaray il yaroo biyo ahoo macaan iyo hal geed oo rumaan ah. Rumaanka markaa sanadkii mar bay dhashaay, maalin walba xabad bay tani siisaa. Xabaddaa rumaankuu cunaa, Biyahana waa ku cabbaa, inta kalena cibaadadiisu ku mashquulsan yahay. Markii ay wakhtigiisii u dhammaatay, ajashii u timid, ayuu Ilaahay wuxuu weydiistay, Rabbigii ka baryey isagoo sujuudsan in naftu ka baxdo. Tiina waa loo aqbalay isagoo sujuudsan. Jibriil calayhi salaam wuxuu yidhi, ilaa hadda markaan soo degno, dhulka u soo degno, waxaanu aragnaa isagoo meeshiisii sujuudsan. Mar hore naftu ka baxday, laakiin sujuuddii baa loo daayey. Soo nin aad u fiican maaha? Nin aad u fiican weeye, camalkiisuna aad buu wanaagsan yahay. Wax yar baa ka khaldanaa, intaasaa loo saxay, annagana darsi lanooga reebay. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wassalaam, addoonkaas najidu fii cilmi illaah, Jibriil baa u sheekaynaya rasuul Allah sal alla alay wasalam, waxaanu Ilaahay uu cilmigiisa aan ka aragnay in yowma alqiyaama lasoo saari doono, oo Ilaahay markuu hortago Allah rabu alcaalamiin uu ku odhan doono: idhab fadkhul iljanna, orodoo jannada gal, biraxmatii, naxariisteeda ku gal. Intaa markuu Ilaahay ku yidhi, ninkii wuxuu dib u fiiriyey 500 oo sano uusan shaqo kala qaban ila alcibaada. Camalkiisii baa marka wax weyn la noqday. Wuxuu yidhi: yaa rabbi, bal bicamali, ana shaqadeydaan ku gelaya, biraxmatii maya, shaqadeydaan ku gelaya, bal bicamalii, camalkaygaan ku gelayaa. Ilaahayna yowma alqiyaama naxariistiisa mooye iyo ixsaankiisa mooye cadli lagama badbaado. Haddii garsoor la yidhaah, ma badbaadaysid. Walidalika daa'ima naquul: allahuma caamilnaa biixsaanik walaa tucaamilnaa bicadlik. Cadli hadduu Ilaahay kugula dhaqmo iyo garsoor, hadda ma badbaadi kartid. Ninkii wuxuu yidhi, Allah wuxuu yidhi jala jalaaluhu, waaya camalkiisii saalixa ahaa miisaankaa la saaro, anigana nicmadii aan galladihii iyo nicmooyinkii aan siiyey ee markii hore majaanan bilaash ahaa, hadda waa lacag bay isu bedeleen, qiimaheedii baan rabaa, ilaa isagu ma lahayn, ana sii soo mahaa. Markan nicmooyinkaygana miisaanka ha la ii saaro, camalkiisana miisaanka ha la saaro. Haddii camalkiisu ka xoog bato nicmooyinkayga, waa suu sheegaya, jannada camalkiisa ha ku galo. Nicmatu lbasari, aragtida nicmadeeda faqad ayaa kifa la saaray. Miisaanka laba kifu leeyahay soo maa? Kifadii kalena camalkiisii saalixa ahaa oo weliba maqbuul ah ayaa la saaray. Farajaxat nicmat lbasari calaa camali 500 sana. Nicmatulbasarkii baa ka xoog badatay oo cuslaatay 500 oo sano cibaadadeediina cirkay tagtay. Nicmatulbasar baa doonaysa 500 oo kale iyo ka badanba. Haddana sheekadu sida yowma alqiyaama ma aha. Wanadacu almawaasiina alqista liyowmi alqiyaama falaa tudlamu nafsun shayئa wain kana mithqaala xabatin min khardalin ataynaa biha wakafaa bina xaasibiin. Mithqaala xabatin min khardalin, indhuhuba aysan qaban karin, yaraan waxay ka qabto, haba ahaatee ma lumayso. Marka nicmatulbasarkii baa ka qaalib noqotay. Qaanuunka meesha yaallana wuxuu yahay: man haqulat, faman haqulat mawaasiinuhu faulaa'ika hum lmuflixuun, waman khafat mawaasiinuhu faulaa'ika aladiina khasiruu anfusahum bima kaanuu biaayaatina yadlimuun. Miisaankiisii mar haddii uu fududaaday oo cuslaan camalkiisii cuslaan waayey, naarta ha loo jiidaa la yidhi. Ninkii naartaa loo qaatay, malaa'ig ad adag baa meeshan joogta.
Oo iyagu miisaankaa un fiirinaya. Markay arkeen miisaankiisii oo sida noqday, waa la dafay ninkii, ilaa jahannamaa loola cararay. Markaasuu iska cabaaday, yaa rabbi, yaa rabbi. Soo celiyaa la yidhi, kaalay halkaas soo istaag, yaa ku abuuray adoon jirin? Anta yaa rabbi. Man actaaka nicmata asamci waalbasari waalfu'aad? Anta yaa rabbi. Man khalaqaka wamaa kunta shayan? Anta yaa rabbi. Camalkan saalixa ah ee aad wax mooday yaa ku waafajiyo kuu sahlay? Anta yaa rabbi. Meesha aad joogtay biyo maalixa ah oo cusbo ah baa 4000 oo kilomitir dhinac kasta kaa ahaaye, yaa il macaan kaaga soo saaray si aad u noolaato? Anta yaa rabbi. Laakiin fadliga ah shaabu nasha'a fii taacati illaahi ma helaayo. Shaabu nasha'a fii taacati illaah ma uu helayo. Tii baad hadda haysataa, shaab baad tahay, tatajaadabuka alshahawaat, shahawaadkan iyo waxa naftu ay jeceshahay kulligeed inta aadan Ilaahay ku caasinin ka fikir. Indhahan aad waxaa la laacayso oo waxaan raalli Ilaahay ka ahayn aad ku daawanayso, ama wax bannaanka maraya ha noqdaan, ama waxaan la daadaawanaya telefisyoonka iyo ha noqdaan, iyo indhahaas inta aadan Ilaahay ku caasinin oodan raaxo ka dayin waxa Ilaahay uu kaa manciyey, ka fikir man actaaka nicmat albasar, inuu kaa qaadan karana ka fikir, qaadirun cala an yaslubahu mink. Marka waa doqonnimo in nicmadii uu ku siiyey aad ku caasido. Waxaa kaloo doqonnimo ah nicmatu samc oo Ilaahay ku siiyey inaad ku dhegaysato waxaan Ilaahay raalli ka ahayn. Waxaan Ilaahay raalli ka ahayn maxaa ka mid a? Muustikadaa ka mid a. Muusikada iyo damdamtan iyo waxaan gaalada ay jecel yihiinoo Ilaahay ma jecla inaad dhagaha ku raacdo. Dhagahaaga oo isticmaal khayrka u isticmaal, laakiin sharka ka ilaali. Ha dhegaysanin adugu, ha raadsanin. Nicmat alfu'aad waalcaql waalmaskax oo Ilaahay ku siiyey oo xayawaanaadka kale kaa duway. Xayawaanka markay dhashaan ilaa markii ay adduunka ka tagaan, ama ha la qasho ha la cuno, yacni sida xoolaha iyo ama maaragtay ha iska dhinteen sida xayawaanaadka kale intooda kaleba, ma kobcayaan, maskaxdooda intaa ma dhaafayso. Maskaxda xayawaanku ma dhaafayo taskhiira bni aadam. Ilaahay baa dadka u sakhiray. Walidaalika geela waa taqaan soo maha? Geelka ma taqaanaan? Horta waddankan geel ma joogaan u malayn kuwa inta ku dhashay wax yar, laakiin meelahay ku ararkaan soo maha? Haddii kale telefisyoonka ka arkaysiin. Waaxid geel iyo nin yaa xoog badan oo bani aadama? Ii sheeg. Ya geelkaa xoog badan soo maaha? Hal geel oo nin ah iyo hal geel oo hal nin yaa xoog badan? Hal rati oo geel ah haddii Ilaahay uu maskaxdiisa siiyo, maskaxda insaanka oo kale uu siiyo, oo maskaxdiisu korto, uu iriddan ka soo galo oo albaabkan oo xidho, inteennoo dhan wuu nana dilaya, wuu naga adagaya kulligeen. Miduu haraatiye iyo miduu cuno iyo wuxuu ka dhigi lahaa iyo ka waran. Laakiin hadda ilmo yar oo 10 jir ah ayaa iska eriya, iska dhaafa isaga ee 10 halaad iyo 10 ka badan iyo 20 anaa indhahayga ku arkay, kuwa saf dheer ku jiro 30 iyo ka badan oo ilmo yar uu mid gacanta ku hayo, hoggaanka u hayo, xali ku jiiday, inta kalena iska daba socdaan. Wadallalnaaha lahum baa shaqaynaysa. Wadallalnaaha lahum faminhaa rakuubuhum waminhaa yaakuluun. Yani taskhiirka bani aadamka ma dhaafi karo, halkaasaa lagu joojiyey si Ilaahay kugu sakhiro. Yani sida Ilaahay dadka uu bani aadamka uu u karaameeyey fiiri. Adigu hadda ma dhulkaa degan tahay mise badda? Xaggee degan tahay? Badda iyo berriga kee degan tahay ibni aadamow? Soo berriga ma deganin. Badda haddii lagugu tuuro waa dhimanaysaa. Kan badda ku jira haddii bannaanka loo soo saarana waa dhimanaya. Laba isku shaqo ma ah, laakiin baddii madax baa lagaaga dhigay, adaa madax lagaa dhigay.
Oo manaaficdeedii baa lagu siiyey. Wasakhara lakum albaxra shaqaynaysa, baddii waxaad rabtaa ka soo saaranaysaa. Xayawaankii ku dhex noolaa oo aydan isku shaqo ahayn oo aydan isku jinsi ahaynna waa laguu sakhiray, la soo bax baa lagu yidhi, cunto ka dhiga baa lagu yidhi, laxman tariyan ka dhiga baa lagu yidhi, manaafic kaloo fara badan kala soo bax baa lagu yidhi. Hada kulluhu min Allah. Waddooyin baa lagaaga dhigay oo maaragtay doomaha maraakibta waaweyn inay badda iskood ugu socdaan maad u malaysay? Waa biamri illaah. Alam tara, miyaydan arkin weeye, ana Allaha Ilaahay sakhara lakum maa fi lardi, dhulka waxa joogo dhan idin sakhiray, waalfulka tajrii fi lbaxri biamrih, amarkiisay ku socotaa baa Ilahay idinku sakhiray. Wayumsiku samaa'a, cirkana uu idinka hayo, an taqaca cala alardi ila biidnih. Cirka iyo caalamkiisa iyo xidigahan yaryareed arkaysa kaa dul sarreeya, qaar ka mida dhulka in badan ka weyn, xabad haddii lagu soo daayo eber ka dhigayso. Fa Ilaahay nicmadiisa aan xusuusanno oo aan ku mahadinno, aan ku jeclaanno. Bacdeen adigu hadda khaasatan waxaa la yidhi galabta dhallinyaro la hadal, odayaalna waa u jeedaa, laakiin dhallinyaraa meesha halala hadla la yidhi. Adiga dhallinyaro haddii aad tahay, mustaqbal baad sugaysaa, yani waxaad rabtaa in umuurtaadu isugu ka hagaagto, yani guur baad rabtaa, gaarina waad doonaysaa, guri fiicanna waad doonaysaa, gabadh fiicanna waad doonaysaa, soo maaha? Umuurtaadoo dhan inay kuu toosto waad doonaysaa. Yaa gacanta ku haya? Allah. Allah xiriir la yeelo, Rabbigaa xiriir la yeelo, daacadiisa ku dadaal. Waxaad rabta Ilahay waa ku siinaya. Cinwaanka yuusan kaa khaldamin, meel kale hala aadin. Marka Ilaahay say ula xiriiraysaa? Ilahay waxaad daacadiisa badso, dikrigiisa badso, Qur'aanka baro, Qur'aanka akhri. Aabbahay Sheekh Cali Suuf wuxuu igu yidhi anoo yar, ninkaan aan la ekaa baan u malaynaya, aw Cuthmaanow, adna dhegeyso soo dur. Ha, waxay igu yidhi waree guriga Imaam Alxusari, Sheekh Alxusari, Sheekh Alxusari, sheekha la yidhaha Qur'aanka akhriya, waad garanaysaan soo maa? Gurigiisa ayuu igu casuumay buu yidhi. Sheekh Alxusari baa gurigiisa igu casuumay. Markaan gurigiisii tegey, guri boqor oo kale, waxa alaab yaalla iyo adduunyo taalla iyo waad yaabaysaa buu igu yidhi. Anuu yar buu ii sheegayaa. Wuxuu yidhi waxaasoo khayra iyo wanaag af Ingiriisna kumuna helin, xisaab iyo iskuulna kama helin, Qur-aanku ku helay. Marka anna wuxuu yidhi, waryaa Cabdirashiidow, haddaad doonayso in sidaasoo kale Ilaahay wax badan ku siiyo, hadda Qur-aanka ku dadaal, Qur-aanka baro. Alxamdu lilah, dee Qur-aankii anigu maba aad uma dadaalinay, laakiin Ilaahay waa Qur-aankii waa ii sahlay. Wax badan baan alxamdu lilahna waa arkay oo barwaaqada iyo khayrka uu sheegayo. Maalintii dhoweyd baan u sheegayay dhallinyarado, waxaan lahaa xataa waxaan leeyahay waxaan Land Cruiser baa u fiican bay dhaheen waddanka. Land Cruiser, Land Cruiser fiican baan leeyahay. Ha, baabuur kaloo Chinaha laga keenayoo kaba fiicnaada haddana waan leeyahay oo cajaa'ib leh. Ha, war maxaa kaloo jira sheeg? Ya في ايش؟
في كثير.
ها.
كثير. اللاند كروزر التشاينا.
أيوه.
والسيارة تيتو.
أيوه، ku kalena sheeg. Waayahay, macnaha waxaan ka wadaa idinkuma idinma lehay Qur-aanka barta, baabuur baa laydin siinayaa. Baabuurka inaad hesho Qur-aanka ha u baran, way iska imanaysaa, laakiin Qur-aanka u baro inuu Ilaahay kugu jeclaado. Hadduu Ilahay ku jeclaadana, wuxuu yidhi: inamaa umirtu an acbuda raba hadihi albaldati aladii xaramaha walahu kullu shay baa kugu filan. Rabbigaa haddaad caabuddo ood jeclaato, Ilaahayna wax kasta isagaa iska leh, wax kaste isagaa iska leh. Walahu kullu shay. Umirtu an akuuna min almuslimiina wa an atluwa alqur'aan. Qur-aanka saa u aqri, fayucطiika Allah, Ilahay waa ku siinaya. Laakiin adiga muraadkaagu waa inuu noqdo aljanna wa naciimaha. Qur-aanka waxaad u baranayso janna inaad hesho, lianna adduunyada waxba ma aha. De baabuurta iyo waxa aan ka warramayo ee hadda qiimo kula leh, Waxay la mid tahay sidii berigii aan yaraa, waxaan mar garanayay gaari dameer. Tuulo yar baan joognay oo caanaha hooyaday caanaha iyo waxaas dad baadiyaha ka yimid markii ahaayeenoo waxay tiri, anu tuuladaasaan degayaa. Tuulo iska ahayd, hadda magaalo weyn bay noqotay, Buloburdaa la yidhaha, Buloburdi. Soo ma garan? Gaari dameer moogi wax kale ma oolin. Anigu marka maalin dhan baa Ilaah iska baryay, Ilaahayow gaari dameer isii, Ilaahayow gaari dameer isii. Gaari dameer ma taqaawaniye? Gaari dameer, gaari dameerka caanuhu biyuhu noo shubi jiray. Waxaas markaas kuwa kalena alaabta lagu xamaa, waxa kaas un baan aqaanaa, gaari kale ma aqaan. Marka hooyaday Allahu naxariisto, hooyooyinkeenoo dhanba waxay ugu tiri, war haddaad Ilaahay wax weydiisanayso, gaari weydiisanayso, gaarigan wanaagsan ee afarta taayir lehee ee noocaas ahee dameerku uusan jiidaynin, kaa Ilaahay weydiiso. Ma aqaan, ma waan diiday. Waxaan maya, anugu gaari dameer baan rabaa, ana laa uriidu ilaa gaari dameer. Markaan magaaladii soo galay, cabaar aan weynaaday, aan arkay baabuurtii fiicfiicnayd, ayaan xusuustay maalin ducadii hore aan u ducaystay ee gaari dameerka ahayd. Marka Rabbigay kariim weeye, dib baan ugu noqday. Waxaan Ilaahayow, ducadii berigii aan ku weydiistay ee gaari dameerka ahayd waan ka noqday, gaari dameer ma rabo, Ilaahayow gaari fiican isii. Sidii oo kale Ilaahayna igama darin, alxamdu lilah. Intaan Xamarba joogay wey, hadda Xamar baan joognay, dibadahan loo soo bixin. Marka xaggaanuu joogaa Ilaahay gaari wanaagsan isiiyeyo. Baabuur waxaan helay, baabuurkii ugu horreeyey anigu aan milki ahaan u helay wuxuu noqday Jante Trenta Une baa la odhan jiray. Trenta Une dadka yaqaana yaqaana, af Talyaani baa lagu yidhaha, Jante Trenta Une baa la odhan jiray. Oo laakiin afar taayir ku socdo fiicano, iska wanaagsanoo markuu istaagana la riixo, waa la riixa xagga dambe inta laga maro ayuu ahaayo. Marka alxamdulillah waa iska fiicnaa. Marka Ilahay ducadii waa iga aqbalay oo gaari dameerkii waa liiga daayey. Haddana alxamdulilah ilaa hadda gaariyadii fiicfiicnaa baa socda. Soo ma garan? Maxaa sheekadaa ka wadaa? Waxa adduunyada hadda maanta kula weyn, markaad jannada tagto gaari dameer bay kula noqonayaan, wallahi aladii laa ilaha illaa hu. Liannu waxaad hadda aad filaysa halkaa waxaad ahay cajaa'ib leh. Horta nolol tan aan ahayn baad u tegaysaa. Ilaahay dib buu ku soo noolaynayaa, soo ma ogidin? Qofku markuu dhinto, intay doono malyan sano, malaayiin sano haddaad qabri ku jirto, dib baa lagu soo noolaynayaa. Noloshaa lagu soo nooleeyey iyo waxaa imtixaan aad soo martay markay kuu dhammaato, jannada markii aad gasho, jir cusub baa Ilaahay kuu samaynaya. Dhallinyaro ahaanaysaa, weligaa ma gaboobaysid, weligaana ma dhimanaysid. Waxaa lagugu bishaaraynayaa dhiman maysid, dhallinyaraa ahaanaysaa abad alaabidiin. Weligaa cudur isma arkaysaan, caafimaad ma ogi wax kale ma arkaysid, maalin meel kuma xanuunayso. Dhakhaatiir iyo isbitaallo jannada kuma yaallaan. Dhakhtarada adduunka jooga jannada hadday galaan shaqo ka heli maayaan, lianna Ilaahay jirka wuxuu ugu talagalay jir aan xanuunba aqbalaynba. Midda kale, waxaa intaasoo dhan ka daran uurku jireenka, yani farxadda xagga laabta qalbiga Ilahay baa haya, mogta. Dad badan baa adduunka joogo, lacag badan, lacag badan badan, xoolo badan haysta, laakiin qalbigii baa laga galay, nolol fiican kuma noola, isagoo dhan ciriiri buu ku jiraa, xataa inuu isdiluu rabaa. Leesh? Lianna qalbigii iyo raacadii, raaxadii, sacaadadii ayaa lagala noqday. Famaa yartaax, ma raaxaysan karo. Jannada soo ma aha, qalbigaaga ilbiriqsi aan farxad ahayn ma leh, waxaad ka xiisa dhacaysana ma leh. Maalin kasta nicmooyin cusub baad ku jirtaa. Jannada dhexdeedana lama ogola guur la'aan. Waa inaad yani jannada Ilaahay marka qofku uu gelayaba, wasawajnaahum bixuurin ciin, waa laysu guurinayaa. Weliba wiilasha waa idiin ku bishaaraynayaa, hal gabar keliya ma aha, waa ka badan yihiin. Gabdhahana aysan xanaaqan, leanno xanaaqaas iyo masayr masayrkaa iyo waxaas waxaa weeyaan adduunyadii xumayd baa lagaga yimid. Wanasacnaa maa fii suduurihim min khil. Midda kale, adduunka dee maxay u masayraysaa? Leanna 4 mitir oo xunxun bay ku jirtaa oo tacbaan ah. Tii kale isleedahay wax badan baa la siiyo kan, laakiin jannada gabadha gashay iyadaaba boqoradaba, Kumaan kun baa iyada ka hoos shaqeeya, kumaan kun oo kala duwan, qaar cambuuradeeda ka shaqaynaya, qaar masarkeeda ka shaqaynaya, qaar markay meelaha socoto. Allahu akbar, waa boqorad weeye, boqorad, malika fi ljanna. Taajkeeda madaxa u saaran dhaymanka ugu yar ayaa mashriqan wa maqriban qurxinaya. Adigana hadda sidaas aad meelahan joogto oo foolxun tahay ma aha. Wiilka naftirkiisa waxaa laga dhigayaa ajmala khalqi illahi baa lagu siinaya. Fa anta jamiil wa hiya jamiila wa xayaa saciida. Noloshu taas weeyaan. Tii marka gaadiidkii baa kuu soo haray. Insaanka adduunka soo Ilaahay ma siinin nicmat rakuub, xaggaas wax aan caqliga geli karin baad arki doontaa. Ilbiriqsi baad kursigaaga ama sariirtaadu kula duulaysaa fii mashaariq alardi wa maqaaribiha. Markaasaad ogaan doontaa wixii gaariyada adduunka joogay ee Land Cruiser iyo Lexus iyo Ferrari iyo maxay kale ahaayeen, Bentley iyo bahashii kale Tesla iyo waxaasoo idil gaari dameer bay kula noqon doonaan. Inayna qiimo lahayn baad ogaan doontaa. Marka towfiiqda aan dadaalno, dhallinyar aan dadaalno insha Allah. Meel kastoo joogtaan dacwaday diinta Ilahay fidinteedana ku dadaala. Furso weyn baa haysataan waddankan intaad joogtaan. Waxaa weeye luqadii baad barateen, dadka diinta ugu yeera. Dadkaa diinta ugu yeeraysiin idinka ma dhexdeena muslimiintana isku dadaala, dadka aan muslimiinta ahaynna khayrka ugu yeera. Baabu addacwati ila Allahi hala barto. Ilaahay jala jalaaluhu addoommadiisa dadka u soo ugu yeedha wuu jecel yahay. Yuxibuhum xuban shadiidan. Yani nin waxaa la yidhi daabadiisii ama hashii ama ratigii awrkii ama faraskii uu saarnaa ka lumay oo meel cidlo ah, qofkii u soo qabto u keena, yani noloshiisii buu badbaadiyey. Aad buu u jecel yahay. Adigu Ilaahay wuu ka jecel yahay, wuu kaa jecel yahay addoon ka fakaday oo jahannam u socdo inaad u soo qabato. Fakunuu ducaatan ila Allahi wa ilaa rasuuli illahi noqda in sha Allah tacaala. Towfiiqda Allah ina waafajiyo, dembigeenni kii waalidiinteenna alla dhaafo. Allahuma ina nasaluka alcafwa walcaafiya والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. ربنا اغفر لنا ولوالدينا وللمسلمين أجمعين. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. Dembigeenni kii waalidiinteenna Allah dhaafo,